Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaan qaadanaynaa habka isku bedelidda. Tusaale, waxaan haysanaa x plus y waxay lamid tahay 4. Sidoo kale waxaan haysanaa x plus 4 waxay lamid tahay 2y. Marka hore waxaan soo qaadanaynaa equationka hore ee koowaad aan soo qaadanaynaa, oo ah x plus y aan soo qaadanaynaa, waxay lamid tahay 4. Waxaan baabi'inaynaa waa y. Waxaan leynaa x oo lagu daray y, waxaan ka jaraynaa y, waxay la mid tahay 4, waxaan ka jaraynaa y. Sidaa darteed y iyo y waa isla bixi doonaa. Waxaan soo qaadanaynaa x waxay la mid tahay 4 oo laga jaray y. Waxaa u laabanaynaa equationka labaad u laabanaynaa. Kan waa kii koowaad waaye. Waxaa u laabanaynaa kii labaad. X plus 4 waxay la mid tahay 2y. Booska x waxaan ku soo helnay 4 oo laga jaray y, halkaasaan ku bedelaynaa. Waxaan dhehaynaa 4 oo laga jaray y waxay la mid tahay, lagu daray 4 waxay la mid tahay 2y. Kadib waxaan sameynaa 4 iyo 4 ay ku darsami doonaan, minus y plus 8 waxay la mid tahay 2y. Waxaan soo wareejinaynaa 2y oo positive ah oo soo wareejinaynaa, waxay qaadanaya minus ay qaadan doontaa. Minus y soo wareeji kan, minus 2y waxay la mid tahay minus 8. Way isku darsami doonaan labadan minus minus y, minus 3y waxay la mid tahay minus 8. Meel walba waxaa u qaybinaynaa minus 3, halkan waxaa u qaybinaynaa minus 3. Sidaa darteeda y waxay la mid tahay, aan dhehaynaa, minus minus marka lasu qaybiyo waa plus 8 oo loo qaybiyo 3. Aada mahadsantihiin.